الله وبركاته، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الاجتماعي، وحلقة هذا الأسبوع من داخل معرض الفريد من نوعه وهو معرض هرجيسة، ومعنا مدير عام أو رئيس هذا المعرض مستر جامع موسى جامع.
دكتور.
أطيب الأوقات أرجوها لكم، فابقوا معنا فضلا. مرة أخرى أهلا بكم، ونرحب بضيفنا دكتور جامع موسى جامع. أهلا بحضرتك معنا دكتور. بداية دكتور جامع موسى جامع، نود من حضرتك أن تعطينا فكرة موجزة عن ما كتب في بطاقتكم الشخصية من معلومات.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii iminka waxaa idin arkaysaan bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa iyo wuxuu kusoo bilaabmay aad bay u kala duwan yihiin. Halkan waxaa isugu yimi buugga oo buugga lasoo bandhigaya, laakiin buugga oo keliya ma aha. Buugga waxaa ku xeeran fankii iyo artka oo dhan, ciyaartii dhaqameedka, tiyaatarkii, muusigii, gabaygii, maansadii, alaabtii dhaqankii la sameynayey, hiddihii iyo dhaqankii, ciyaar Soomaaligii. Waxaasoo dhan marka laysku daro waxay noqonayaan si loo helo meel dadku ay ku fikiraan maskixiyan, buugguna uu noqdo ka lagu duulayo, baalasha lagu duulayo. Marka bandhig wuu ballaaran yahay, maaha book fair oo keliya. Adduunyada book fairka waxaa lagu qiimeeyaa inta buuga la iibsado ee dhinac u baxda, dhinac u baxda, imise lacag baa la kala siistay bugaagta. Halkan waxaa lagu qiimeynayaa imise qof baa yimi, sidee dadka indhahooda, dhalinyarada farxadooda. Xalay 1000 qof markay soo galeen baa albaabka la xidhay. 1000 qof music bay dhegaysanayeen, fan bay doonayeen, ciyaar bay doonayeen, inay buug akhristaanna way doonayeen. Marka meel ay ku fikiraan oo ay fikradooda isku weydaarsadaan iyo meel ay ku helaan nafis oo ay bini aadam bay inagu beeran tahay. Fankii artku waxa wax qof kasta ku beeran weeyaan meeshii dhallinyaradan ay heleen. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan, Somaliland maaha dal ictiraaf leh, waa daaqad u bannaan, daaqad ay adduunyada ka eegeyso si dadku ay u arkaan marka ay yimaadaan meel buugaag lagu qabanayo, nolol caadihi jirto, dhalinyaradu faraxsan tahay, buug lagu akhrisanayo. Sanadaha markaan bilownay waxaa laygu odhan jiray dhalinyarada Somaliland buug bay u gaajoonayaan. Waa run, waxay doonayaan waxay akhristaan. Haddii aanay dhalinyarada Somaliland doofi karin oo baasaboor haysanin, dibadda tegi karaynin, dibaddu waa inay timaadaa halkan. Adigu halkan baad joogtaa, 30 qof oo martihii halkan bay joogaan, 52 qof oo kale oo gobollada ka yimi, Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya, halkan bay joogaan. Mar haddii dhalinyaradeenni aanay dibadda tegaynin, dibaddu waa inay halkan timaadaa. So that's mid kale ay muhiim u tahay bandhigan. Bandhigani waa ka ballaaran yahay runtii. Waxaan isleeyahay dalkan wuxuu ka yimi burbur fara badan. Waa dal magaaladan Hargeysa waa la baabi'iyey 1980kii, gebigeedaba waa la dumiyey. Maanta markaad Hargeysa dhex marto ma dareemaysid, guryo dhaadheer baad arkaysaa, waxaad arkaysaa wax dhisan dadkii, laakiin lama daweyn. Waxa ma ahayn daaraha oo keliya waxa dumay, saddex generation oo dad ah baa naga dhintay. Ma aha inay dhinteen, waxbarashadii baa ka qaribantay, dagaal bay soo mareen, xanuun bay dareemayaan, xanuun nafsi bay dareemayaan. Ma la samaynin waxa afka Ingiriiska lagu dhahdo collective healing. Cid may daweynin inta lasoo fadhiisay oo dhan dhibaatadii soo dhacday lagama soo daweyn. Maxaynu u baahannahay? Halkan oo kale waa meesha ummaddu isku daweynayso. Taariikhdoodii bay akhrisanayaan, fankoodii bay dhegaysanayaan, muusikoodii bay dhegaysanayaan. Arrinka kale jiraana waxa weeyaan, marka aad ummadii ay dhibaato weyn ku dhacdo ee lacag badanna aadan haysan, Somaliland lacag fara badan ma haysato, lacagta yara soo gasho waxaa lagu bixinayaa security, nabadgelyadaas ayaa lagu bixinaya. Marka maxaa lagu bilaabaya? Infrastructureka, wadooyinka, dhakhtarada, iskuullada, station police-ka. Buug iyo fan iyo dhaqan waa la ilaawaya, waayo lacagtii baa yar. Markaad ka tagto fankaaga iyo dhaqankaaga iyo ummadnimadaada aad ka tagto, waxaad noqonaysaa qof qaawan oo kale. Marka daaro fiican waad dhisaysaa, laakiin daaro maran baad dhisaysaa, gudaha aan waxba ugu jirin, empty soils baad dhisaysaa, naf qaawan, naf aan qiimo lahayn. Fanka iyo artku qofka bini aadmiga ah qayb buu ka yahay dhismihiisa. Marka waa sababta ay dadku u dumayaan, society u dumayso. Marka muhiim bay ahayd in halkan oo kale loo sameeyo oo meelo fara badan oo kuwan loo sameeyo. Marka sidaas bay muhiim u tahay in sida aan daaraha dib ugu dhisayno, dadkan aan dib ugu dhisno, taariikhdooda dib ugu dhisno, fankooda dib ugu dhisno, halkay kasoo jeedeen dib ugu dhisno, waxay ahaayeen dib ugu dhisno, cilmigii ab ogaaga, indigenous knowledge ay dadku lahaayeen loo soo celiyo, sayniskii loo soo celiyo ay lahaayeen.
Sidaas bay ku timi xaruntan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waqti aada u horeeyey, arday baan ka ahaa. 1981-kii baan tegay Xamar, 82-kii, 83-kii horaanteedii ayaan jaamacad u tegey. Dabadeedna Talyaanigaan tegay. Masterkayga iyo PhD deedu labaduba waa mathematics, so waxaan ahay macalin xisaabeed oo mathematics PhD ku qaatay. Laakiin 15-kii sane u dambeeyey waxaan ku shaqaynayaa arrimaha doorka uu dhaqanka iyo fanka u leeyihiin horumarka ummadda iyo isku xidhnaansha ummadda iyo jiritaanka ummadda. Sidaa daraaddeed waxaan dareensanaa sida aynu ugu baahannahay inaan farmashiyo samaysano, sidaan ugu baahannahay police station meel inaan samaysano, sidaan ugu baahannahay school inaan samaysano, xarun dhaqan inaan samaysano waa muhiim ah. Waayo waxaan dareensanay ummaddu hadday weydo meel ay isugu timaadee ku wada hadasho, ku wada doodo, ku kaftanto, ku wada caweyso, laakiin ay isku weydaarsato aqoon, ma dhalin karayso knowledge production. Waa meel aqoonta lagu dhalinayo. Aqoonta bugaagta sayniska ha noqoto ama ta maadiga kale ha noqoto ama ta diinta ha noqoto, aqoonta waxaa loo baahan yahay meeshii lagu dhalin lahaa. Hadday ummaddu wada hadli weydo, ma heshiinayso. Marka waa muhiim, sababtaasay muhiim ahayd in la dhisa halkan. Arrinka kalen is leeyahay waa muhiim waxa weeyaan, sidaan sheegay, farshaxan oo dhan baa halkan laga helaya. Maaha buugii oo keliya. Waxaad ka heli paintings, sawirkii gacantaad ka heli. Waxaad ka heli dhalinyarada hablaha halkaa fadhiya ee sameynaya arrimihii dhaqanka, cawskii, aqal Soomaaligii, aloolkii, kebedii sidii loo dhisi lahaa. Waxaa barbar socda heesihii howlaha lagu qaadi jiray markii la sameynayay. Waxaa barbar socda photographyga. Waxaa socda film makingka. Caawa waxaa lasoo bandhigayaa film ay dhalinyaradii samaysay, dhalinyaradii halkan lagu tababaray. Film baa lasoo bandhigaya caawa ay sameeyeen. Waxaa la socda oral. Halkan waxaa fadhiya odayadii abwaanadii waaweynaa intii ka Dacar, Cabdiqays.
Waan arkay, Cabdiqays Waan arkay.
In generationka kii hore iyo kan in laysku xidho oo laysku soo dhaweeyo si ay kuwanina aqoon u siiyaan kuwan, kuwana u koraan ayaa loo baahan. Arrinka aan isleeyahay wuu ugu muhiimsan yahay in la sameeya waxay tahay generationkaas ama dad jiilashaa lumay ee dhaawacmay ee dagaalka ku dhacay ee uu saameeyey, maanta generationkaas wuu kasii baxaya jirka. Anigu dagaalkii halkani wuu itaabtay, walaalkay oy ag jooga baa laigu agdilay, gurigayga waa la dumiyey, dhibaatadaas way dhacdo, way timid. Laakiin qofka ilmahayga 30 jirka halkan jooga muu arag waxaa. Markaad tidhaahdo nabadda hayso, wuxuu ku leeyahay, dee weligaba nabad baan ku noolaa, ku dhashay, waa maxay waxaad ii sheegaysaa? Hay, marka taa loo baahan yahay muhiimka waxa weeyaan generationka hore iyo kan dambe Isku dhaweeyo.
In la isku dhaweysiiyo.
Arrinka kale aan isleeyahay waa muhiim waxa weeyaan, Somaliland waa dal aan la aqoonsanin. Halkan waxaa yimaada oo kasoo qayb gala 40 ama 50 qof sanad kasta oo dhammaantood ka kala yimi 20 ama 30 dal oo kala kaana. Dadkaasi ama waa aqoon-yahan, waa buug bay qoreen, ama waa siyaasi, ama way kala duwan, waa gabyaa, waa farshaxan. Markay dalkoodii ku noqdaan waxay odhan marka hore imanayaan culayska ugu weyn ee haysta waxa weeyaan markaan kaalay Somaliland waxay odhan meeshaha waan ka baqaynaa in lagu qarxiyaan ka baqaynaa.
Adigo Mareed ku noqda Somaliland. Mareed.
Marka ay Somaliland yimaadaan waxay odhan waxaan soo aragnay meel nabdoon, qurux badan, buug lagu akhriyayo, dhalinyaradu faraxsan tahay, fun waxa weeyaan 40 ambassador oo kuu noqonaya oo dalkoodii u sheegaya.
Ictiraaf Ku martiqaadaya waliba.
Exactly. Markaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Arrinka maalgelinta xaruntani waxa weeyaan lacag badan baa runtii ku baxda, laakiin dowladda haba yaraatee waa xidhiidh ah oo ka dhexeeya oo maalgelisi. Arrinkaasi inta badan xaruntan waxay ku jirtaa dadka Somaliland waxay dareensan yihiin muhiimadday leedahay. Waxaa laga yaabaa sanad dadka baacimushtarkaabaa qayb ka noqda. Dabcan hay-adaan xidhiidh la leenahay oo international fangareeya, mararka qaarkood EU-da ha noqoto, mararka qaarkood kuwo kale ha noqoto, way jiraan. Laakiin halkan waa meel la wada leeyahay. Dowladda fund kama qaadano, laakiin waxaan wada leenahay wada shaqayn xooga, waayo markaad gobolkan ku nooshahay security-gu waa muhiim. Gacanta dowladda ayaa ku haysa waxa askar joogtay aad arkaysaan. Waxa weeyaan security-ga safety-ga gacanta ku haysa. Arrinka kale muhiimka ee dowladda qabata waxa weeyaan halkan aan deganahay waa dhul ummaddu leedahay.
Waa dowladda leh.
Dhul dowladdu leedahay.
Hobkaaga Doctor Jaamac, maxaad mustaqbalka maxaad ku jeceshahay?
Dhalinyaro Somalilanda oo wax akhriyeysa oo wax qoraysa oo fikiraysa oo xor u ah maskaxdeeda oo laga furfuray qufullada ku dhegan ee lagu dhejinayo, dhalinyaradaasi baanu rajadeeda waa inaan arko dhalinyarada.
Anigu runtii dadku had jeer marka gacansiin la wado waxay ka fikiraan dhaqaale. Anigu ma weydiisanayo runtii.
Noocaha badan be.
Ha, laakiin waxaan dareensanahay anaga iyo dalalka Carabta xidhiidhka weyn ee inaga dhexeeya walaaltinimo halkay ka dhismi karaysaa waxa weeyaan thaqaafada. Dadkan waxbaa inaga dhexeeya, dhaqan baa inaga dhexeeya, af baa inaga dhexeeya, af Carabiyaynu wadaagno, diin baa inaga dhexaysa. Anigu waxaa laygu soo tababaray westernka, waxaan sitaa dhaqan western baa laygu soo tababaray, intii ugu wanaagsanayd baan kasoo qaatay. Waxaan jeclaan lahaa inta in leege oo ah thaqaafada aan ahayn diinta oo keliya, laakiin waxaa kale dhaqankee faraha badan aynu leenahay ee inaga dhexeeya inaga iyo Carabta inaan wadaagno. Waxaan jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mida dalalka Carabtu inay martida dalka noqdaan oo ay halkan yimaadaan. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaro fara badan oo iminka af Carabi wax ku akhrida baa jirta in buugaagta iyo La isweydaarsado oo la yidhaahdo inay dadkaasi yimaadaan.
Lagu caawiyo. Sax sax.
Waxa ugu weynaan ka codsanaya waxa weeyaan isberbertaag inay yimaadaan, ay yidhaahdaan halkan baan taaganay annaguna, marka testimony ay ka bixiyaan halkaa.
أخي المواطن، أختي المواطنة، كان هذا دكتور جامع موسى جامع، مدير مركز التقاليد والتراث بالصوماليلاند، ومعرض جديد يفتحه لخدمة الصوماليلاند وتوعية المواطنين والشباب خاصة. إلى هنا نأتي بكم ومعكم إلى نهاية هذه الحلقة، نشكركم على حسن وطيب المتابعة، وإلى لقاء آخر يجمع بيننا، دمتم بأمان.